Waa mahadsan tahay, wariye. Waxaan kaaga mahad celinaa waraysiga aad wareysanaysa. Runtii waa nasiib daro maanta in ay niman isku sheegaya mucaarad, maadaama aan ahay aniga xisbiga GSP madaxa amniga iyo xasilinta iyo difaaca dalka, maadaama aan ku qoranahay, runtii arrintaas aad bay ii taabanaysaa. Waxaa nasiib darro ah niman mucaarad ah oo dalka xurmad ku lahaa oo hadda waxay hambeynayaan aan jirin, oo siyaasadda ayaamahan dambe aad mooda inay gacmo shisheeye ku dhex jiraan, ay saldhiggii Wardhiigley ay weeraraan iyagoo hubeysan, ay tagaan oo wax dana ay ka leeyihiin iyo waxay ujeedaan inay dalka foodo geliyaan rabo, ay ku weeraraan ciidamadii iyo maxaabiistii meeshii joogtay. Marka waa nasiib darro arrintaas. Waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro aad u fool xun, waa khalkhalin amni, khalkhalgelin amniga gobolka, caasimadda dalka. Runtii aad baan ugu naxonnahay arrintaas. Dhacdadii dhacday oo ninkii odayga ahaa, dunida oo dhan bay ka dhacdaa. Qofka haddii wax laga tago ama dembi la galo, taas maxkamadaa jirta. Taliyaha booliska isla markiiba ka jawaabay sababta ah hadda inta ay u baxaan hub ay u qaataan, ay iyagoo madaxdii mucaaradka sheeganaya ay u aadaan saldhigga Wardhiigle inay weeraraan. Arrintaas waa nasiib darro aad u xun. Waxaan leenahay laamaha amniga dalka waa inay ka qaadaan tallaabo nimanka mucaaradka sheeganaya, maxkamad lagu keenaa. Runtii baryahan waxaan ka dhadhaminaynay in muddo ah buunbuuninta Sheekh Cali Dheere iyo hadalladiisa iyo war dalka marxaladda uu soo maray waa la ogyahay, xaaladda uu ku jirana waa la ogyahay. In ay maanta u qoryo tuntaan oo ay u birtuntaan inay dalka amni darre ka ridaan, dee kursi laguma heli karo. Dadka reer Muqdisho oo wanaaga badan oo sharafta badanna waxaan leenahay, war ka digtoonaada, war ka digtoonaada shirqoolka la idiin qodaya oo nimankan gacmaha shisheeye ay ku jiraan ay ka shaqaynayaan.
Sida aan la wada soconno, maanta dhibaatadii ka dhacday degmada Wardhigley, gaar ahaan saldhigga Wardhigley, waxay ahayd dhibaato aad u weyn, islamarkaana dowladda aad ayay u taxadirtay, iyadoo dhibaatada iyo dhibta soo gaarayso shacabkeeda ka taxadirayso ayay muujisay tanaasul iyo wax walba oo karaankeeda oo ku aadan in ay bulshadeeda u dhamirdo. Marka mucaaradka maxaa ku kalifa isleedahay in ay maanta halkaasi tagaan, iyadoo aan ognahay in dowladda saakii shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ay ka falcelisay, islamarkaana saraakiishii dhibkaasi geystay ay xabsiga u taxaabtay? Marka maxaa isleedahay waxa ku beegay?
Arrintaas waxaa lagu tilmaami karaa mas-uuliyad xumo ka muuqata nimanka maanta mucaaradka sheeganaya arrimahaas ku lugta leh. Waxa ay sameeyeenna wax la aqbali kara ma aha. Runtii waxaan codsanaynaa haddaan nahay xisbiga GSP madaxiisa amniga, waxaan codsanaynaa nimankaa in laamaha amniga ay ku sameeyaan dabagal, baaritaan lagu sameeyo, sharcigana la hor keeno. Dhibaatada maanta ka dhacday iyaga ayaa sabab u ah. Xaggee lagu arkay saldhig dad ku xiran oo sharci sugaya in la weeraro, hub inta la qaatay, iyagoo sheeganaya ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore? War haddaad ra-iisul wasaare hore tahay, shacabkaa lamid tahay. Haddaad madaxweyne hore tahay, shacabkaa lamid tahay. Xilka markaad haysa cid ku igmatay maanta male inaad saldhig tagto ood dad booqato. Laamaha amnigaa jira, sharcigaa jira, kala dambeyn baa jira. Haddaanan sharciga, ciddii sharciga ilaalin waysa waa in lasoo taagaa maxkamad.
Maxay tahay ujeeddada rasmiga ee mucaaradka ay ka lahaayeen tegista goobtaasi?
Waa mahadsan tahay. Sideedaba nimanka hadda maanta meesha aaday oo qoryaha wata waa jabhad ee ma aha mucaarad. Mucaarad waxaa loo yaqaanaa qofka xisbi ama urur furtay oo shacab weyne ah oo doonaya. Waxaan maqlaya hadalladoodan ka dhex dheehanaya inay abaabul fawda iyo buuq sameeyaan. War annagu laamaha amniga ee dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankaa sharciga in la hor keeno, loomana aqoonsano mucaarad. Waa qaswadayaal u dan leh gacmo shisheeye ay ku dhex adeeganayaan. Runtii wax cad waa taa, qarsiimo male. Goob kastaan ka sheegi doonaa, meel kastaan ka sheegi doonaa. Arrintaas wax laga gaban doono ma aha. Qaswadayaashaas waa in sharciga la hor keenaa, ma aha mucaarad. Waxa ku soo beegi waa la garan karaa. Run ahaantii wax la qarin kara ma aha. Afka maayiga racweynka waxaa la yidhahdaa nyaanyuura walaa ada uriyaas meelo ka jaraa maana ninshal gohayan buu yidhi. Nin hadda ka hor hilib yar intuu qarsaday mukulaal uu soo istaagay nyaa u tiri. War dalkan inay qas iyo foodo geliyaan ay rabaan, xal nabadeed ma rabaan, xal dowladnimona ma rabaan. Niman xukun u socdana maaha. Waa ognahay markay xukunna meel ma gaaraan. Runtii gacmo sharci aan ka sugaynaa dowladda. Annaga jawaab baan ka rabnaa dowladdu nimankaa inay sharciga soo hor istaajiso. Wax ay mucaarad yihiinna maaha. Mucaarad waa la garanayaa. Mucaarad waa nimanka ogolaada inay tartan urur samaystaan, tartamaan, shacabkooda u tagaan, coddoodtaan. Waa doorasho diid.
Dadka doorasho diidka ah, sharci diidka ah waa la garanaya. Marka waxaan leenahay nimankaa waa in sharciga la hor keenaa. Intaasaan codsanayna annagu.
Waayahay, marka dhibaatadii meeshaas maanta ka dhalatay ama dadka shacabka ay soo gaartay, yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Mas-uuliyadda iyaga ay dusha ka saarantahay, iyagaa qaadaya, iyagaa weerar ka qaaday. Maama Wardhiigle ay degnaan, ma saldhigga booliiska ay degan yihiin? Waa la ogyahay goobaha ay degan yihiin, qaris ma leh. Weerarka iyagaa qaaday, mas-uuliyaddan iyagaa iskale. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna waa inay kula xisaabtamaan, waa inay foodada iyo qalalaasaha deegaanka iyo dalka inay geliyaan ay rabaan, waa in laga hortagaa. Shacabka Soomaaliya waa ugu digeynaa, war ka hortaga waxa idin dhibaateynaya, waa taqaanaana. Dowladdiina laydinku raba, garab istaaga dowladdiina, ka hortaga nacabka lasoo adeegsaday oo ay soo adeegsadeen gacmaha shisheeye oon ognahay farahooda meesha ay ku jiraan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada iyo aragtida guud aad u soo jeedinaysid bulshada Soomaaliyeed?
Waxa ilhaas ilaal makadan khasaaraha waa loo jeedaa, dhibaatada dhacdayna waa loo jeedaa, cidda ka shaqaysayna waa loo jeedaa. Keliya sharcigaa wax qaban kara. Annagu waxaan u hoggaansannahay sharciga, maxkamadahan war ka sugaynaa, cadaaladaan war ka sugaynaa, nimankaa inay war ka keenaan.
Waayahay, ugu dambeynta marka maxay tahay taladaada iyo aragtidaada aad u jeedinaysid bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka halkan kaga dhegaysanaya?
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed oo ka digtoonaada, dhiiggiina la rabaa in laga ganacsado, sharaftiina la rabaa in laga ganacsado, magaaladiina la rabaa in la dumiyo. War dadka aad arkaysaan taariikhdooda dib u raaca, waa taariikh gudbayaal aan meel dhaafin waayo. Waa la soo adeegsanayaa, gacmo shisheeyaa ka jiro, iska ilaaliyaan idin leena. Saacad kasta ka digtoonaada nimanka waxa ay wadaan. Intaasaan kula dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed.